بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay ummadda islaamka meelay joogtaba nasri baynu weydiinaynaa, ummadda Soomaaliyeedna dowlad khayr qabtaynu Ilaahay uga baryanaa iyo raxmad. Halkan dad iyo dalkoogaana waxaan leeyahay taysiirkul casir. Intaa dabeed wuxuu yidhi ninkii hashumaanka iga dama misaar bay liqday. Hal arrina xalay baan isweydiinaynay oo ahayd, war ciidanka saaka Puntland laga qorayaa talow ujeeddadiisu maxay tahay? Waxaynuna uun fahanay kolley uun inaanay waxtar ahayn ay waxyeello tahay. Se ahaatee Soomaalidu waxay ku maamahdaa gabadh wax kasii noqdeen raaxo hore ay ku badbaaday. Xasan waa markii labaad ee uu isku dayo inuu dhagax laba shimbirood ku wada dilo oo Puntland iyo SSC Khaatumo uu hal meela ku wada gowraco. Waxaana kala shaqaynaya dadka eliidka ah, markaana kala shaqaynaya hadda ka horna wayna soo martay. Wuxuu ihi ninkii Buur Madow waxeedii la soo noqota. Xasan Sheikh tegitaanka la leeyahay wuxuu tegayaa Laascaanood, qorshaha uu u tegayaa isma Dhulbahanta ah iyo isma Majeerteen ah ayaa waxay ka wada shaqaynayaan Khaatumo. Awal horeba maxay ahayd Waqooyi Bari, waxaa doonta ugu yeedh, markii horeba iyadu caga badan kuma taagnayn. In isku meel lagu gowraco Puntland iyo SSC Khaatumo, rag isima ah oo Dhulbahante iyo Majeerteena baa kala shaqaynaya Xasan. Waxa ay ku bedelanayaan anugu garan maayo, waxa ay helayaan garan maayo, waxay doontaba ha noqoto. Labada meeloodba maamulaa ka jira, ama ha la jeclaado ama ha la necbaado, wakhti bayna haystaan, waxa la yaha legitimate bay haystaan. Waxaan aad ula yaabanahay hadda ka horna dhacday oo aynu inagoo nool oo xaadir ah, haddaad xusuusan kari weydaan wax badan baa ina soo mare. Maalintii qulquladdu ay ka dhacday magaalada layaha Garowe, isma Dhulbahanta abaa waxaa laga diray meesha la yidhaahdo Laascaanood si ay dadka walaalaha u dhexdhexaadiyaan oo meesha aan Puntland dhibaata uga dhicin. Waxay ku bedeleenna waynu garananaa. Warqaddii uu akhriyayey ninka la yihahdo Maxamed Axmed ama Dhakoolku magac dheer, warqaddaasi may ahayn warqad odayaasha ka timid, warqad Laascaanoodda ka timidna ma ahayn, warqad Xamar ka timid bay ahayd. Tiibaa Xasan dib u soo cusboonaysiiyey kadib markii uu fashilmay aqoonsi ku-sheegii Israa'il oo uu damay. Ilaahayna dowlado islaama inoo bixiyey, inagu awood iyo tamaro iyo caqli midna maynahayn. Xasan wixiisiibuu la soo noqday, wuxuu la soo noqday oo la xidhiidhay isma Dhulbahanta ah iyo isma Majeerteen ah. Sida shaxda loo dhigayna aan aan yaraha falkiyo dadku inay fahmi waayaan markaan isma idhaahdo. Xasan markuu yimaado Laascaanood, haddiiba uu yimaado, wuxuu odhanayaa reer Laascaanoodow, SSC Khaatumay, Waqooyi Baryay, maamul baatiin. Ismada Dhulbahanta waxay ku dhawaaqi doonaan in aan cid meel kale ku matasho jirin, waxayna announcement siin doonaan Puntland in ay cidi aanay ku matelin oo cidi u joogin, oo la soo saaro ragga Dhulbahantee, madaxweyne ku-xigeen, wasiiro, MPyo, in laga soo saaro Puntland. Waxaa kelmaddaa markay ku dhawaaqaan ka faa'iidaysan doona dad abaabulan oo ismo ay horkacayaan oo Puntland ah oo ku doodaya wixii Dhulbahante ee maamulka ku jirana ha laga saaro, innaguna shir baynu qabsanaynaa, new Puntland baynu samaynaynaa. Marka qorshaha laga leeyahay ee ay labadaa ismood ku wada socdaan waxaa weeyaan horta kow in Puntland la dumiyo, waayo nin baa la doortay, wakhti buu haystaa.
In shir laga dulqabto oo la yidhahdo New Puntland baan samaysanaynaa waa wax dumin. Haddii Garowe xabad ka bilaabatana, Sarinta iyo Buuhoodlana xabad ka eg. Waa isku gowracid in hal meela lagu wada gowraco labadaba. Waxaan raggaa odayaasha ah kula talin lahaa, raggaa odayaasha ah ee dadka u maamuusan, waxaan kula talin lahaa: war waxanta dhabarkiina ku jirta qeydhin ha ku qadhiidhina. Qolada Dhulbahantana waxaan si gaara u leeyahay: waroy kala hadhi maysaan haddii Puntland dunto, idina ka hadhi maysaan. Qofku dugsigiisa inuu banneeyo oo fitir faatir u qaado meel dugsi ardaagiisa inuu dumiyo waa looga fiican yahay. Haddaad ninkaa laleeyahay weydiin imaanayaa wax ka qabsan kartaan oo aad wax ka qabsan kartaan oo waxa xaq aad u leedihiin uu idin siinayo, walan gud, xaq baad leedihiin oo ku leedihiin dowladda. Barya ma aha, waxaad ka tuugaysaan ma aha. Sidaad xaqiinna u heli lahaydeen falowgeed qabta, laakiin Puntland duminteeda qayb ha ka noqonina. Ma jeerteen isagu ha isqabsado, isagu ha isdumiyo. Odayaasha Dhulbahante waxaan uga digayaa Puntland dhibaatadeeda inaydan qayb ka noqon. Haddaad ka noqotaanna, wallee iyo bille waad u aayaysaan. Ninkaa xaq baad ku leedihiin oo xaqiinnii waa duudsiyey. Xaqiinnii haddaad ka doonanaysaan, well and good, xaq baad u leedihiin, waa waxaad xaq u leedihiin. Laakiin Puntland dhibaatadeeda iyo duminteeda inaydan qayb ka noqon baan idinka digayaa. Haddaad qayb ka noqotaanna waad u aayaysaan. Intaa waxaan kaga tegayaa odayaasha Dhulbahanta. Odayaasha Majeerteen waxaan leeyahay: dawacadii waxay tidhi isha Cumar ka laadlaada, qaybtayaa ku baray baa layidhi. Waxay tidhi isha Cumar ka laadlaada. Elite danta ummadooda, elite dad waxgal ah oo mas-uuliyiin ah. Mas-uuliyaddu dhowr jeer hore aan sharxay, ama da' bay ku timaadaa oo Ilaahay baa mas-uul kaa dhiga, ama xil laguu dhiibaa mas-uul kaa dhiga. Mas-uul dan cid kale ka shaqeeya oo ta dadkiisa ilaawa oo dadkiisa ka doorbida inuu nin kale dantiisa fuliyo, tolkay ka eega ishooda wixii ku dhacay ee ay soo mareen. Intaasaa tusaale idinku filan. Soomaalidu waxay tahdaa waxaan caaniya nabad ahaynba waa la kala qaadaa. Waxaa ii muuqataa cudurkii Dhulbahantaa idinna idin galay. Haddaad ku tallaabsataan maanta inaad Puntland iska dumisaan, walaydaan dib ugu helayna ogaada. Puntland shalayna aasaasideedii iyo sidii loo aasaasay iyo qaabkay ku aasaasantay iyo qaabkii lagu asteeyey waa garanaynaa. Haddaad maanta waxbaa idiin abuurana iska dumisaan, waxaa ballana inaydaan dib u helin. Waxaan leeyahay xadhig khatar ah baad garaacaysaa, xadhig aad iyo aad u khatar badan baad garaacaysaan. Waxaan leeyahay dib uga joogsada, dib u xisaabtama. Xadhigga aad garaacaysaanee Xasan idiin dhiibay, giintaarka waxaa la yidhaahdo wuxuu leeyahay xadhko. Xadhigga giintaarka aad ka garaacaysaan waa xadhig aad u khatar badan. Waxaan leeyahay isimada Majeerteen ee saaka u bari xaadhanaya inay Puntland dumiyaanow, wallaahi dib u heli maysaan haddaad maanta Puntland iska dumisaan. Run baa idiin sheegay, dib u heli maysaan. Waxaan leeyahay arrintaa dib uga fakera. Maamulka Puntland sanad buu hadda dagaal ku jiraa. Waxaan filayaa awooddeeda waa leeyahay. Haddii la waantoobi waayo oo dadka wada inay Khaatumo iyo SSC isku mar gowracaan ee isku daabani haddii ay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan Puntland, waa in awood milatari loo adeegsadaa. Maamulka Puntland waa inuu gacan bir ah ku qabtaa wixii isdhaqaajiya. Waa inuu ka diyaargaroobaa inaan dhexdiisa xabad laga bilaabin loogu danaynayo Xasan Culusow, lagu soo noolaynayo Xasan oo daadku qaaday. Ninka soo noolaynayaanu wuxuu ka helaya garan maayo. Bal qoladayadan de 2 sano iyo 6 bilood baanu hoos fadhinaa oo aanu gacanta u hoorsanayno, xaqaanu leenahay ka doonaynaa. Markaasaanu kalaanahay. Markaasaa saaka la doonayaa in SSC Khaatumo iyo Iyo Puntland labadaa mar loo wada dumiyo binisba Xasan awgi. Ma garanayaan uu caqligaas meesha ka sida u shaqaynaya ma garanayo. Waa caqli aada u liita. Waxaan maamulka Puntland kula talinayaa sida ugu dhaqsaha badan waa inuu uga hortagaa dabinada yaalla ee lagu duminayo labadaa maamulba la doonayo in dhulka loogu simo. Waxaan leeyahay gacan bir ah oo bilaa naxariis ah oo aan la eegin waa Majeerteen iyo Maxamuud Salebaan waa in lagu qabtaa ciddii Xasan u adeegaysa ee duminaysa Puntland. Puntland Soomaalidu way taqaanaa sida wax loo dumiyo, laakiin sida wax loo dhisa way adagta. Qorshahaasaa degan. Waa tabi kale tii shalay weeyaan. Waa tii shalay markii maamulka Puntland doorashadiisu taagnayd, qorshihii Xasan Xamar ka soo dejiyey ee isimada Puntland qayb ka mid ah iyo kuwa Dhulbahantay isku raaceen, qorshihii baa dib loo soo abaabulay. Khatartiisana waynu garanaynaa. Shalayna Ilaahay rag buu u bixiyey. Maanta wakhtigaa Dani ma haysanin time. Maanta waa madaxweyne legitimate oo la doortay. Waa inuu sida ugu dhaqsaha badan from Calmiskaad intuu ciidan ka soo saaro, waa inuu horta gudihiisa clear gareeyaa hadduu doonayo inuu sii joogo waddanka, wax ka qabto oo la dagaalamo dadkan argagixisada lagu sheego. Waa inuu marka hore clear gareeyaa gudihiisa oo gacan bira ku qabtaa. Qolada Dhulbahanta waxaan leeyahay, stay back up. Arrimaha Puntland haddaydan wanaag iyo tolliimo iyo ehelnimo ka gelayn, dib uga dega, dib uga dega. Idinkoo Xasan u adeegaya Puntland duminteeda faa'iida idinkuma jirto. Xasan haddaad nafka helaysaan, 2 sano iyo bar baad baryayseen oo tuugayseen. Haddaad nafka helaysaan, waxaan leeyahay qorshahaasi waa qorshe wax kasta ka khatar badan oo labadaa maamulba isku duminaya. Haddii Garowa xabad ka bilaabantana, idinkana xabad waa idinku bilaabmaysaa. Ku talagala. Waa chain wada isku xidhan oo wada socota. Xasan kama tanaasulin kamana u mindi dhigin qorshihiisii ahaa waqooyi iyo koonfur. Hadduu dib u cusboonaysiiyey. Habeen hore waynu ognahay inuu la shireeyey Isaaq waxaa ka jooga Xamar, wuxuuna kala shireeyey sidii wadiifa u dhex mari lahayd isagii iyo Ciro u dhex mari lahayd. Waxaa soo noolaadoo aynu islahayn waa dhimatay qorshihii ahaa waqooyiga koonfur ee Xasan weligii ku dheganaa. Hadalna wuxuuba gaadhsiiyey: annagaa idiin hayno aqoonsigii, annagu nagu xidhan yahay, noo kaale. Clearly message ayuuba diray Xasan. Public media ka hadlay, wuxuu ihi: bahashi annagaa meel daran baad ka doonteen aanay jirine, annagaa bahashi idiin hayna, annagaa hee idiin hayna, waana u diyaar. Waxaan leeyahay biciidku wuxuu inta dhogortaa dhuntay baa la dhowrsadaa. Waxaan kula talinayaa dadka odayaasha ah ee labadaa mandiqadood ka soo jeeda ee ugxantoo dhabarkooda ku jirtay qeedhinka ku qariiraya, dib isugu noqda, dib isugu noqda. Waxa aad ka shaqaynaysaan horta fahma. Waxa aad ka shaqaynaysaan waa inaad dhaxalkii carruurtiina dumisaan, bacagagays tubtaan, idinkuna ceeb dhaxashaan. Intaa unbaad ka shaqaynaysaan. Waayo duminta Puntland iyo Khaatumo waxa ay keliya u danaynaysaa waynu garanaynaa, Xasan bay u danaynaysaa. Waxaan leeyahay dadka shacabka ah iyo maamuladoodiba ha diyaar garoobaan. Khataraha iyo dabinada hoos yaallana af iyo adinkay wax kaga qaban karayaan kaga qabteen. War waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.